Xaafadda Xeraawre ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa waxaa saaka ka bilaabmay mudaharaad lagaga soo horjeedo shaqaaqo maalintii shalay ahayd ka dhacday deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley, halkaasi oo shaqaaqadaasi ay sababtay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Dadweynaha xaafadda Xero Awr oo si ballaadhan isugu soo baxay ayaa u muuqda inay arrintii ka dhacday deegaanka Agabar ay ka gadoonsan yihiin, islamarkaasina waxay xidheen waddadii marisay xaafadda Xero Awr. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu ka hadlay dhibaatadii maalintii shalay ahayd ka dhacday deegaanka Agabar. Wixii warare ee ka soo kordha arrintan waxaad kala socon doontaa telefishinka caalamiga ee Sahan. Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.